Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekeyn doonaa diyaargarowga sanadka cusub. Imaam Xasan Al-Basri ayaabaa wuxuu lahaa: bini Aadamow, noloshu waa maalmo, haddii ay maalin tagtaba barhkaabaa tegey. Maalmuhu way imanayaan waanay soconayaan, waaritaan male waagii dilaacaaba, waana sida aynu nahay dad, duunyo, noole iyo manoolaba. Waxaynu nahay safar, safar aynu garanayno goorta aynu kusoo biirnay, balse aynaan garanayn goorta aynu ka bixi doonno. Habase ahaatee, bilowga sanadka aynu ku xisaabtanno waxa uu kaaga baahan yahay qiimeyn iyo darsid ku aadan sanadkii hore iyo qorsheynta sanadka, hadafkii aad halganka iyo howlgalkaba aad dhexda u xidhan lahayd. Halkan waxaynu ku wadaagi doonaa talooyin iyo waayo aragnimooyin noloshu ina bartay si ay adigana kuugu noqoto tooshad ku iibsisato halganka aad nolosha ugu jirto. Qodobadaas waxaa ka mid ah: kow, qiimeyn. Qiimeyn ku bilow aad ku ogaato halkee ayaad joogtaa, halkee ayaad taagan tahay, halkee ayaad u socotaa, maxaa kuu hirgelay sanadka, maxaa kaa qabiyoobay. Su'aalo badan oo tirabeel ah isweydii. Intaad soo qaadato buug iyo qalin, adiga oo fadhiisanaya meel ku habboon la sheekaysiga naftaada. Qiimeyn dulkaxaadis ah ma aha, qiimeyn dhab ah oo aan warwareeg iyo kameeraysi aan lahayn. Ku bilow weydiimahan, tusaale ahaan: yoolkaygu muxuu ahaa sanadkan dhammaanaya? Maxaa ii hirgelay? Maxaa qabyo iga noqday iyo sababta? Maxaan guula gaadhay? Maxaan ku guul daraysay? Maxaanse bartay? Aqoon ahaan sanadkaa dhammaaday ee 2022 ma ka fiicnaa sanadkii hore? Halkee ayay maraysaa khibradaydu? Cibaadadayda iyo xidhiidhka aan la leeyahay Ilaahay ma ka fiicnaa kii sanadkii hore? Heerka wax akhriskayga ama wax faa'iidaysigaygu inteebuu ahaa? Imise buug ayaan akhriyey? Xidhiidhka aan naftayda la leeyahay ma ka wanaagsanaa kii sanadkii kan ka horreeyey aan la lahaa? Laba, doonis. Qiimeyntaa kadib, maxaad rabtaa inaad xaqiijiso ee guula ah labada daaroodba? Tusaale ahaan, haddii hadafkaagu janno yahay, waa inaad dejisaa qorshihii ku gaadhsiin lahaa inaad janno gasho. Ficil kasta oo kaa soo fulayana waa inuu noqdaa mid dadaalkaaga janno raadineed ka qayb qaadanaya oo hal tallaabo kuusii durkinaya dhinaca hadafkaaga weyn ee guusha. Haddii aad wax baranayso, ka dhigo ficilkii aad janno ku heli lahayd. Haddii aad shaqaynayso, u niyo shaqo wanaajintaada mid hadafkaagii janno kaalin ka qaadanaysa. Caawinta dadka, Ilaahay abaalmarintiisa mooyaane cid kale ha kaga abaal sugin. Guurka, jimicsiga, samafalka, cibaadada, qur'aan akhriska, sadaqada, soonka, salaada, ixtiraamka, qadarinta iyo in lagaa nabadgalaaba. Niyeyso inay mid kastaaba hal tallaabo kuusii durkiso ku guulaysigaaga janno. Saddex, diyaargarow. Fursadaha wuxuunbaa ka faa'iidaysan kartaa maskax u diyaarsan. Haddii aanad diyaar u ahayn, fursad kasta oo albaabkaaga soo garaacdaa kama faa'iidaysan kartid. Waxaad u baahan tahay inaad diyaargarowdo, habkan ayaanad isku diyaarin kartaa. Tusaale ahaan, qorshe yeelo. Haddii aad ku guulaysato qorshaynta maalintaada, waxaad ku guulaysanaysaa toddobaadkaaga, bishaada iyo ugu dambeyn sanadkaaga. Wax walba waxay ka bilaabmaan tallaabo yar oo kooban, sida maalin ilaa sannad. Qorshe yeelo weligaa. Qor hadafkaaga. Tijaabo arday lagu sameeyey oo ku saabsanayd cidda leh hadaf ee ay u qoran yihiin iyo inta ka midho dhalisay, natiijadii ka soo baxday waxay ahayd in dhammaantood ay leeyihiin ahdaaf inta ay u qoran tahay ay ka yar tahay 5%, inta ka midho dhalisay hadafkoodiina ay noqdeen keliya 3%. Ficil la imo. Hadal badan uma baahnid, keliya ficil la imo mar walba. Ha noqdo dhiirigeliyahaaga koowaad tallaabooyinka aad u qaadayso ka midho dhalinta hadafkaaga. Afar, maaree noloshaada. Inta badan waxaa laga hadlaa maaraynta waqtiga, waxaase ka muhiimsan maaraynta noloshaada oo ay tahay in badan in laga hadlo. Waxa ugu adag nolosha aadamuhu waa hogaaminta nafta. Hogaaminta naftu ma aha inaad wax badan akhrido, ismashquuliso, dadka iska dhex saarto, waxyaalo kala raadiso iyo wixii la mid ah, balse waa jid u jeexidda naftaada inta muuqata iyo inta qarsoonba. Waxaad u maarayn karaysaa naftaada iyo noloshaadaba, tusaale ahaan, inaad qaaddo mas'uuliyaddaada. Qaad mas'uuliyaddaada iyo natiijo kasta oo ka dhalanaysa 100% guul iyo guuldarraba. Ilaali caafimaadkaaga maskaxeed. Baraha bulshadu waxay kugu ridayaan xanuuno nafsi ah haddii aanad iska yarayn ama aanad joojinba. Caafimaad qabkii aad meel sare ku gaadhi lahayd ayay curyaaminayaan. Ilaali caafimaadkaaga jidheed. Jidh caafimaad qaba ayay maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa. Maalin kasta iska jar 30 daqiiqo ama saacadaad ku jimicsato, ku qaabayso jidhkaaga, ku qurxiso, kaga riddo miisaanka ama aad ku kordhiso miisaan qurxinaya jidhkaaga. Mar kasta oo aad aragto natiijada isbeddelka jidhkaagu, waxay farxad gelinaysaa dareennada isbeddelka. Joogtee oo ha ka boodboodin.
Iska yaree mashquuliyayaasha. Baraha bulshadu marba marka ka dambeysa waxay isku sii beddelayaan waxaan u adeegayn gaadhista hadafkaagii, taasna maskaxda ku hay. Qodobka shanaad ee u dambeeya, Ilaahay kaalmayso. Wanaaji xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya. Raac waxa Ilaahay iyo rasuulkiisuba ku fareen, kana tag waxyaalaha ay kaa reebeen. Guulaystayda malle, mahadsanidiin.
Oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.